U naxariistay fanaankii weynaa ee hoblada Waaberi, Cabdi Tahliil Warsame, ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib muddo uu xanuunsanayey. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa warbixintan inooga diyaariyay.
Soomaaliya Soomaali baale, Soomaaliya Soomaali baale. Ninkii kala saar lahu, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero.
Allaha u naxariistay fanaankii weynaa ee Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame ayaa xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib muddo uu ku xanuunsanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xaaladda caafimaad ee fanaanka Cabdi Tahliil ayaa sii xumaanaysay waayahan dambe, mana jirin daryeel dhammaystiran uu ka helay dowladda Soomaaliya. Cabdi Tahliil Warsame waxa uu ahaa fanaan Soomaaliyeed oo aad lagu yaqaano geyiga Soomaalida, kuna caanbaxay magaca codka wanaagsan, sababtoo ah wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu sarreeya fanaaniinta codka fiican dhammaan fanaaniinta ku heesa afka Soomaaliga. Cabdi Tahliil heesihiisii aadka loo jeclaa, waana mid ka mid ah fanaaniintii qiimaha mugga weyn ku dhex lahaa ummadda Soomaaliyeed. Fanaanka Cabdi Tahliil Warsame wuxuu ku dhashay gobollada dhexe ee Soomaaliya sannadkii 1953-dii taariikhda miilaadiga. Cabdi Tahliil Warsame waxa uu in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana ugu dambeyn xalay uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida ay Kenya u xaqiijisay gabadhiisa Xamdi Cabdi Tahliil Warsame.
Wuu xanuunsanaa ilaa habeen hore, wuu xanuun saa'idaa qabtay, waagaa noogu bariyey. Shalay galab xanuun saa'ida lasoo saaray. Xalay 3 saaca isbitaalkan keenna Xaawo Cabdi oo isbitaal Banaadir ku yaala kowde.
Waa gartay.
Xalay 8 saacna naftu waaye. Aabahay, Ilaahay ha u naxariisto. Aabahay stroke le ku dhacay markii hore, soo maa lugii gacan.
Waa gartay.
Kaasi waagi la dooranayo 12 sano bakoore, 8 sanana hadda maasha Allah wejiisa hadda, laakiin malaria iyo qandho yar yar unba hadda wadkiisa noqoto, waana Ilaahay mahadi. Wuxuu uga tegay 13 cunug. Annaga 13 aanan, shan wiil iyo sideed gabdhood. Waxay sii dhaleen labaad, adi 42 qofaan. Hadda gurigaan keenaynaa, sawiraha Sheekh Suufiyan ku duugi rabaa hadii ilahay lagu duugi rabaa hadii ilahay marka khudbada ku tukano.
Fanaanka Cabdi Tahliil Warsame waxa uu leeyahay tiro badan oo heesa ah, kuwaasoo isugu jira Waddani, jacayl, goobaabin, dhiirigelin, haasaawe, ammaan, duca, wacyigelin iyo waxsheeg. Fanaanka wuxuu ka tirsanaa hoblada Waaberi ee hoggaanka u ahaa fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Fanaanka wuxuu heeso badan la qaaday hoblo dumar ah u badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin fanaanadda Xaliimo Khaliif Magool, Hibo Maxamed Udoon, Hibo Nuura, Maandeeq, Seynab Cige iyo kuwo kale oo badan. Si kastaba ha ahaatee, heesaha Cabdi Tahliil aadkay u badan, heesaha Cabdi Tahliil Warsame aad ayay u badan yihiin. Kuwa ugu caansan waxaa ka mid ah heesta Onkod, heesta Waayaha, heesta Gubanimadoon, waxay si talantaale u wada qaaneen fanaanadda Hibo Nuura, heesta Casar, heesta Faras Bulala, heestii Jaceyl Aayatiin Leh iyo heesta Maxaan Xabadee Ku Nacay. Tan iyo markii uu xanuunsanaa Allaha u naxariistay fanaankii weynaa Cabdi Tahliil Warsame ayaan daryeel caafimaad helin, taasi oo sababtay in xilligan uu xanuunkaasi u geeriyoodo.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe imeeno aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Waa hagaag, Ilaahay ha u naxariisto Cabdi Tahliil Warsame. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa xalay safar dhinac dhulka ku gaaray taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uuna kasoo boqolay dhinaca gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hortagay taliya Odowaa, iyagoona kusoo dhaweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaana loo gudbiyey xerada ciidanka lama.
In arrintaasi ay sababi karto colaad sokeeye oo mar kale dalka dib u dhac u keeni karta.
Waxaan aada uga digaynaa in nidaam 4.5 ah oo dastuuri laga dhigayo oo hay-ado sharci ah la marinayo inay dalkan ka dhacaan. Mar iyo laba iyo saddex baan ka dignay. Ma suuragal ah hay-ado sharci dejin ah oo ku yimid nidaam 4.5 ah in ay ka taliyaan masiir kama dambays ah. Maxaa yeeley iyagaa waxay ku yimaadeen heshiis iyo is-afgarad siyaasadeed ku yimaadeen. Waxay noqdeen dad lasoo xulay, dad lasoo doortay ma aha. Dabcan baarlamaanka lasoo doorto ee shacabka codka siiyo oo heshiiska inta aan la dooran lagu wada heshiiyo sida dowladdu u ekaanayso, sida uu dastuurku ahaanayo, taas ayaa waxaa la dhihi karaa baarlamaanka leh awoodda kama dambaysta ah. Inta baarlamaan noocaas uun jirin, horena uusan usii jiri jirin, waxaa lagu xallin jiray is-afgarad siyaasadeed oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay khusayso ay iska afgaran jireen hadba marxaladda la marayo. Puntland waxay diyaar u tahay wax kasta oo dadka Soomaaliyeed maslaxadeeda ku jiraan, danteeda ku jiraan, inay qayb ka qaadato. Waxaan ka digaynaa nidaam doorasho oo sababa dagaalo sokeeye, oo sababa dibadhac, oo sababa kala irdhow in dalka aan loo horseedin.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer ku celceliyey in aysan suurtagal ahayn hay-adaha sharci dejinta in aysan ka talin karin masiirka kama dambaysta ah ee Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Cali. Degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa maanta oo Jimcaha waxaa si rasmi ah loogu daahfurayaa shir dib u heshiisiineed islamarkaana u dhexeeya beelo kasoo kala jeeda Galmudug iyo Puntland, kuwaasi oo dhowaan dirar colaadeed ay ku dhex martay deegaanka Taaroge, galbeedka gobolka Mudug. Waxaana shirkan ka qaybgalaya wafuud kala matalaysa labada dhinac iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland. Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in ay qorsheynayaan sidii ay u adkeyn lahaayeen amniga wadada isku xirta magaalooyinka Jowhar iyo Balcad, kadib markii ay bateen falalka amni daro ee ka dhaca halkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray.
Wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaaf ayaa waxay ahayd mid ay si aada ugu soo kordhayeen weerarada iyo qaraxyada lala beegsanayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaana jirta mas-uuliyiin dowlad goboleedka Hirshabeelle ay halkaasi ku geeriyoodeen qaraxyo lagu weeraray wadadaasi. Waxaana maamulka Hirshabeelle haatan uu ku goodiyey in ay wax ka qaban doonaan xaaladda ammaan ee wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan qorshe uu jiro oo ku aadan in wax laga qabto xaaladda amniga ee waddadaasi oo dhowr jeer ay dhibaatooyin kusoo laalaabteen oo qaraxyaha iyo weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geysanayaan, taasoo mas-uuliyiinta dowladda iyo Hirshabelle ay qorshahaasi wadaan.
Wallahi horta aada ugu xunnahay deegaankaas inuu bahalgaleen noqdo. Waxyaabaha fududeeyna waxaa waaye wadada aada u burbursan iyo dhulkii dhul beeraley ah oo dadkii beerahooda ay tacbadaan oo hood ah. Marka labadii ishaasho iyo ciidankii oo yacni aan wado walba la dhihi karin, meel controlo la dhigay ciidanka ayaa ku yaala Qalimo ilaa Balcad, ilaa afar meel camal ciidanka degan yihiin. Meelahaas oo dhan meel walbana ciidanka dadaalka maamulkii dowladda aaday u wadaan. Waana rajeynaynaa insha Allah in ugu yaraan aan u heli doono xal ah in mar dambe ay soo noqdon weerarada noocaas oo kale ah. Insha Allah waan rajeynaynaa in howshaan ay sahli doonto in dadka shacabka ku dhaqan deegaanka Gololey iyo maamulka iyo ciidanka ay wada shaqeyn doonaan oo dhibkaasna mar dambe insha Allah kusoo noqon doono.
Warkan ka soo yeeray wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli weerar qarax oo lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo halkaasi marayay, iyo sidoo kale dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday dhakhaatiirtii lagu dilay deegaanka Golle ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwa xiriir ah oo ka dhacayay wadada laamiga ee xidhiidhisa magaalada Jowhar iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waa mahadsantahay, Bashiir. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan. Warka dibadda aad maqli doontaan hase ahaatee.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Dibadbaxayaasha ayay booliiska ku kala eriyeen sunta indhaha ka ilmeysiisa, kuwaas oo sababay in bandow lagu soo rogay. Madaxweynaha waxa uu ku hanjabay inuu wadooyinka kusoo daadgureynayo ciidamo militari ah. Xasarada ka taagan Mareykanka waxa ay ka dhalatay dilkii George Floyd, arrintaasi oo qarisay wararkii fayraska corona ee qeyb ka mid ah dunida. Wadamadii inta badan Mareykanka uu ku dhaleeceyn jiray inay ku xadgudbeen dimuqraadiyadda, kuwaas oo warbaahintana ay aada u soo tabin jireen, waxa ay hadda u muuqataa inay la dhacsan yihiin mudaharaadyada ka socda dalka Mareykanka oo mowjado ay isu rogtay dhanka xukuumadda Washington. Jaraa-idka maalinlaha ah ee Global Times oo uu Shiinaha leeyahay ayaa lagu daabacay sida uu Mareykanka ugu falceliyey dibadbaxayaasha kasoo horjeeda dilkii George Floyd. Wargeyska ayaa akhristayaashiisa xusuusiyey in siyaasiyiinta Mareykanka ay sheegeen in mudaharaadyada ay yihiin kuwo ka turjumaya dimuqraadiyadda. Taftiraha guud ee wargeyska Hou Jin ayaa qoray: dibadbaxyada Hong Kong waxa ay socdeen muddo sanad ah, wax militari ahna lama adeegsan, balse Minnesota oo 3 maalmood oo keliya ay ka socdaan mudaaharaadyo ayuu Trump goob fagaaraha ugu goodiyey inuu isticmaalayo awoodiisa oona ciidamo militari ah ku dalbanayo goobaha ay dibadbaxyadu ka socdaan. Durbadiiba marka ay bilowdeen mudaharaadyada looga soo horjeedo dilkii George Floyd, wakaalada wararka ee Iiraan ee Faris ayaa daabacday qoraal Trump ka dhan ah, kaas oo tibaaxayay in Trump uusan gudan waajibaadkii ahaa in Mareykanka uu difaacayo bulshooyinka madowga, kuwaas oo ah shuruuc ka jirtay caalamka oo dhan.